Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij kale oo ka qayb ah wacyigelinta caafimaadka iyo sharaxaadda caafimaadka. Waxaynu maanta ka warrami doonaa muxuu yahay general checkup ama baaritaanka caafimaadka guud. Baaritaanka caafimaadka guud waxaa lagu qeexaa waa qofka oo sameeya baaritaan caafimaad ka hor intaanu yeelan calaamado ama cabashaba. Baaritaankan caafimaadka guud wuxuu aada iyo aada ugu sii muhiim yahay qofku haddii uu leeyahay waalidiintii ama walaaladii ama dad ehelkiisa ay u dhinteen xanuunada qaar, xanuunadaasi sida kansarka, wadna xanuunka. Hadduu xanuunada ay leeyihiin ama waalidiinta ay u dhinteen, waa inuu qofku iska baadhaa ka horba intaanu calaamad yeelanba. Hay-adda caafimaadka adduunka waxay tirahdaa inta badan 40 sano qofku markuu gaadho iyo waxii kasii weyn waa inuu maraa baadhitaan caafimaad sanad leh, 2 sanad leh ama saddexdii sanaba mar. Baadhitaanadaasi adoo ku jeegaraynaya wadnahaaga, kelyahaaga, beerkaaga, cholesterolshaada, iyadoo lagu marinayo kombyuutarada iyo dhiigaga. Dumarka oo kale pap smearka la yidhaahdo, kansarka ku dhaca naasahoo kale, dhammaan baadhitaankaasoo dhan waa inay maraan haddii ay faamligoogu leeyihiin ama waalidiintoodu ay leeyihiin xanuunadaas oo kale ama ay u dhinteen. Qaacidadu waxay tidhaahdaa "Early diagnosis, early treatment, better outcome", taasoo micnaheedu yahay haddii waxaan goor hore la ogaado, goor hore la daweeyo, outcome-ka iyo resultiga dhalanaya inta badan wuu fiicnaanaya. Intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii caafimaadka. Aad baad mahadsantihin.